Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dadweynaha reer Jabuutina dhambaal aan la koobi karin aan hawada u mariyo oon idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan safar u nahay, haddii Alla yidhaahdo, berrito magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaan ka qayb geli doonnaa barnaamij weyn oo ka dhici doona magaalada Carta oo 25 sano ka hor lagu soo aas-aasay dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaalaa waxaan la tegi doonnaa suugaan aad u ballaaran oo aan sugaynay, oon ku talagalnay, oo aan ku xaqiijinayno kuna qirayno libtii iyo abaalkii ay noo galeen ummadda reer Jabuuti. Caddayn buuxda ayaan halkaas geyn doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, oo isugu jirta heeso iyo gabayo. Waxaa safarka fanaaniinta Soomaaliyeed aadi doona kooxda Hiddo iyo Hobollada Waaberi oo labadooduba qaranka ka tirsan. Run ahaantii waxaan u rajaynayaa Hiddo iyo Waaberi magaca Soomaaliya inay meel fiican muxuu ahaa gaarsiin doonaan, aad iyo aadna u muujin doonaan abaalkii reer Jabuuti noo galeen waxa uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.